Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalahey. Kaamerahan san kasoo galmaya dib aan u sikada bal yaa soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Fatima Salaad, channelkeeda, channelkiina, channelka Soomaali Weyn. Kusoo dhawaada walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa gabar nagu cusub inaan maanta reaction ka bixiyo. But before that, kusoo dhawaada productgeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta iyo hurudda. Wuxuu u roon yahay xagga pimpleska, haaradii iyo maxaa kaleeto, any dark spots ood leedahay waay uu kaa clean gareynayo. Maxaa kaleeto uu daawo u yahay xaggii ageka. Bahasha day kugu bilaabatay, kusoo booqatay, ya isku bilaabaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaloo skinkaada siinaya? Glowing uu siinaya skinkaada, nuur calaa nuur uka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas markaan uga baxa productigeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, 1001 jeer aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo laba video fadhigan haddaan fadhiya aan reaction ku bixiyo. Walaashay Fahima, Fahima waa taqaaniin, gabadha aad u jeclahay waa runtii, channelkeedana waa ku xirnahay. Waa hooyo aad u degan, gabar ixtiraam iyo diin iyo dhaqan ka muuqda. Waa Qadaryare marwadiisii hore ay kala tageen walaalkeen, ayadana walaasheen Soomaaliyeed. Fahima waxay ka hadashay Qadar. Qadar magacii masiiba oo maalin bay ku raacaan. Yeah, she's right. Dadka qaar oo commentiyada dhaa kusoo qorayaan arkaayo, ninkan waaba kala tagteen, waa nin ku xumeeyey, maa ka hadashid? Waa la kala tagaa again. Walaalka laguma daysto, wuxuu ku khaldan yahay waa loo sheegaa. Meeshii waxa hadduu meel khaldan marayo jac waa la dhihi karaa. Marka bal walaasheen Fahiimo, Fahiimo degan, Fahiimo qaale, Fahiimo qurux, bal aan isla fiirsana insha Allah. Runtii waa jeclahay gabadhan ya.
Maanta maalin Ilaahay, waxaan rabaa inaad wax yar aad wax walba oo aad dareemaysaan aad gadaal uga degtaan. Wax walba oo aad hore u dareemi jirteen ama dareenkiina ah inaad gadaal uga degtaan, aad maskaxdaydana aad furtaan aan rabaa oo ay maqashaan meeshaan waxu wado iyo fakarkayga suu yahay iyo inaad dhegaysataan. Sabab baan usoo galay, sababtaan usoo galayna waa idin sheegaya, gadaal aan idin sheegaya insha Allah, biidnillahi karim.
Yahay, waa ku dhegaysanaynaa, noo sheeg hay.
Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa walaalahay qaali inaad aniga aad dhinaca dhigtaan.
Inaad dhinacay dhigtaanay tiri. Waxay ka wado Fahiim iyo Qadar, Ilaaha calaf iskugu daray. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed isguursadayna ahaayeen, waana kala tageen. Laakiinse dumarka soo caynaya Qadar oo hadda is haastaan iyo dadka Fahiima magaceeda meelaha ku dhex wadaan. Ya Fahiima casekan idilma ku jirto. She's right. Qadar cidda ishayaan ha ishayaan, nin rag waayo. Laakiinse hooyadan, gabadhan Soomaaliyeed, inay magaceeda loo dhigo. Runtii commentiyo badan oo ku qoray iyadoo laga hadlaayo, markasta lasoo qaadayo magaceeda, please magacayga lii dhigay tiri, u dhiga magaceeda. Marka gabdhaha, u dhiga Fahima magaceeda. Sax baayo, ku soco.
Aniga waxaad iga aad aniga iyo Khadar waxaad naga dhexdeena ka dhacay iyo waxa dhacay iyo waxaad dareemaysaan iyo waxaad ii dareemaysaan inaad dhinac dhigtaan aan rabaa markii
Qaaraa waxay dhahayeen yaad xishmayne xaaskaadii oo informationkeeda bannaanka soo dhigta sheekadiina kan. Run waaya, shaqo u taala ma ahan. Qadar iyo Fahiima wax horaan oga dhex dhacay shaqo idin taala ma ahan. Inaad kusoo halqabsatiinna ma ahan. Inigaa is haysiin, waxa aa isku haysiin oga hadla.
Hadda taas aniga kama hadla, tayda kama hadlaayo. Waxaan u hadlayaa maantaan usoo galay walaaltinima u hadlaya iyo gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Islaama iyo fikradayda sida dadku uga hadlaan oo usoo qaateen baa maanta usoo qaadanaya aan uga hadlaya aragtidaydu say tahay waxaa ku dhacaya Khadar.
Sax.
Ma fahmaysiin?
Dadka waan soo qaataa, waan ka hadlaa, inkastoona u badnayn dadka inaan soo qaad qaato, laakiin saasaan usoo qaatay oo aan uga hadlayaa. Ee ma aha wax kale iyo dano kale oo aniga aan ka leeyahay ma jirto. Aniga Qadar maba isku noqon karno, maba isku noqon karno, waqtigeena uu dhamaaday, saasuu la socdo. Marka waxa weeyaan walaal.
Tiima seersanee isleheed maamada Qadar ay rabtaa. Qadar iyo Fahima isku noqon karaan, waqtigeedu wuu dhammaaday, adii calafkaaga. Laakiinse waxay uga hadlaysa waa walaaltinimo, Soomaalinimo. Warka waa kugu socda hay.
Walaaltinimo iyo gabar Soomaaliyeed iyo aragtidayda waa wax ka leeyahay. Maanta fariin baa ku aan diraya Khadar.
Hay.
Khadarow, waxaan rajaynayaa, ma hubo inaad qaadan doonto, laakiin waxaan rajaynayaa inaad waxa aan ku leeyahay aad intaad fadhiisato aad ka fakarto, fahmaysaa? Marka waktigayga waa waqti qaali ah, waqti qaali ah waa waqtigayga. Marka waxaan rabaa inaad ka fadhiisato oo aad ka fakarto. Markii hadda kol waxaan kula hadlaa wiil walaalkay Soomaaliyeed, sidiisaan kula hadlaya, ma fahamta? Marka walaalkay qaali, idey idey igaaryaw idey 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 igaaryaw idey amaabaa jidkayta umaya isugaysa idey idey idey. Saas dadkii hore aan Xamar saan ogaad, saan u timaadeen, saan ogtihiin baan Xamaraan ka imid.
Hay.
Marka waxa aan maanta, Khadar, aan kuu sheegaya, waxa kugu dhacaaya waxa
I love heesaha xamariga ah. Fahima waxay haysaa, maasha Allah, cod aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Haye macaanta, ku soco.
kugu Dhacaaya hadda waqtigan iyo saad ugu biirtay Xujo wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Bulshaduna way kula hadashay, bulshadu way kula hadashay, rag iyo dumarba waa lagula hadlay.
Sax.
Commentaa laguu soo qoray, youtuberadu way kula hadleen, rag iyo dumarba waa lagula hadlay.
Haye.
Marka laba su-aalaan ku weydiinayaa. Labada su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii dhib jiro oo dhib jiro, dhibka caafimaadka raadi, quraan isa saar.
Okay, waa maqashiin. Labada qof markay nolol isla soo wadaagaan, qofba qofka kale uu garana, hadday kala tagaan hata dabeecadihiisa. Kollabada reasonkay Fahiima u leedahay hadduu dhib jiro, Qadarow, hadduu dhib jiro qur-aan isa saaray u leedahay. Wax baa jiro adduunkan, waa iska dhib badan yahay. Dadka waxaa jiro sixiraa iska jira, ilaa iska jirta, stressyaa iska jiro. Waxaa laga yaabaa inay wax ku dareento, wax yar fudeed inay ka dareentay. Qadarna saan arkeenay waxyaalaha uu ku dhadhaqanayo wax qurux badan may ahayn runtii, dhul iyo dhinaca isle. Marka bal insha Allah walaasheen aan dhageysano. Qadarow dee walaalkeew, ina adeerkee qaaliyow, qaado waanada walaasha.
Waa hadduu dhib jiro qur-aan isa saar. Hadduu dhib jirin oo aad waxaad samaynayso aad ogaan u samaynayso, de waxaan rabaa dhagaha inaan furto, dhagaha inaan furtaan rabaa. Qofka dhibaatada isu geysanayo waa adiga, adaa dhibaato isu geysanayo.
100%.
Adaa naftaada cadow ku ah.
Saa'id.
Waa nasiib darro. Qof alle iyo qofkii naftiisa cadow ku ah waa nasiib darro. May fahmaysaa? Marka waxa aad samaynayso haddaa og tahay, dhagaha fur. I hopena inaad qaadato waanada aan ku siinayo.
I hope so.
Waxa aad sida Xujo aad ugu biirtay, waxa aad samaynayso wax fiican maaha. Waxa ka dhacaaya waa taqaanaa social media, wax wanaagsanna ma aho oo sharaftaada iyo sumcadaada iyo dadkaaga iyo reerkaaga iyo
Qofku waaninayo markaa aragto waa qofku jecel runtii. Waa walaalkaa naxaayo.
Sharaftaada ilaalinayo, kula rabo qurux iyo wanaag kula rabo. Fahiima qof xun ma ahan, gabar aad iyo aad u sharaf badan waayo. Dumarka qaar hadday tahay maanta kaleete viewers ku raadsan lahayd caaydiis. Maxaa idin dhihi jiray Soomaaliya? Maxaad arki jirteen? Anaa marka horeetay dhihi jirteen kan way ka maantoo kaleete waxay dhihi lahayd artay gudude ay dhihi lahayd wixii iyada lagu soo sameeyey maantoo kale ay sameyn lahayd. Waa ay fahanteen soo mahan? Laakiinse si sharaf iyo ixtiraam iyo gabarnimo iyo soomaalinimo ku jirta, islaamnimo ay la soo hor fadhiista walaalkeed, ay ku waanisay gob gob dhashay, sax.
Iyo meesha kasoo jeedaba u fiican maaha. Waxba reeban maaye, waxba reeban maayo, wax fiican maaha.
Sax.
Qofka bani aadamka oo inuu wax reebto, waxba reeban maayo, qofka naftirkiisa ku dhammaanayo. Qofka waxa uu samaynayo waa inuu ka fakero: maxaa danoo iigu jira? Maxaa dana Ilaahay xaggiisa, sumcaddayda xaggeeda, maxaa danoo iigu jira waxa aan samaynayo? Haddaad isweydiinin su-aashaas, adaa istoogtay. Qofka hadduu rabo inuu istoogtana lama celin karo.
100%.
Adu unbaa is celin kara. May fahanti?
So get this. Every 1.0
Waa maqashaa, gacantaada ha isku tooganin adeer, ka dhex bax waxaan baraha bulshada ka socdo. Wiil yar oo adduunka u hor leh oo qurux badan oo abwaan ah oo wanaagsan aad tahay. Ma khaldamana waa ilaah, bini aadan aan nahay, khaladka wuu dhacaa, laakiinse again inaa isdaba qaban waysaa dhibka ah.
Anugu sabab baa usoo galay maanta, sababtaa usoo galay, laakiin gadaal baan kaga sheegaya. Ma fahmaysaa? Waxa aad anigu waxa aniga asxaan iimaada falin.
100%.
Markaan kuu sheego, anigu weli intaan meel soo fadhiistay nolosheedii waxaygii waxaan dhex maray midna kama hadlin.
Gob gob dhashay.
Markii hore, maalintii hore oo aan sheegayay wixii magaciisa maahay, anuu detail weli ugama hadlin, mana ka hadlayo, mana u dhalan.
Maasha Allah.
Laakiin ana isxaan iimaan sameyn.
100%.
Ummadduna waa og tahay.
Sax.
Marka waxaan hadda aan usoo galay maanta waxay tahay inaad naftaada isxaan u samayso. Naftaada isxaan u samee, dadka kula dhashay isxaan u samee, dadka ku dhalay isxaan u samee, bulshada Soomaaliyeed isxaan u samee. Waxa aad samaynayso iska daa. Waxa aad samaynayso yaa iska daa. Waxa aad meesha aan ka hadlayna waad garanaysaa. Gabdhaha aad masawiradooda soo saasaaranayso, gabdhaha aad la ficiltamayso, gabdhaha aad usoo jawaabayso, gabdhaha aad waa gabar. Haddaad hore dhaqankeed aad dhaqankaagu u ahaa inaad gabdhaha la ficiltanto.
Ceeb calayk. Gabar waa hooye, waa baayo, waa marwo, waa everything. Haddii lacala ay khaldanta hataa, ay kugu khaldanta hataa, still gabarnimada waa inaad fiirisaa, walaasha waa inaad kasoo qaado. Good advice.
Wax fiican ma aha, noloshaadana way baabi'inayaan. Iska daa. Gabdhaha kula dhashay, anuu aqaana gabdhaha kula dhashay. Hooyo waxaa ku dhashay nimanka ka qiimo badan.
Maasha Allah.
Oo ayada ay soo koraysa keligeed. Fahmaysaa? Ya marka gabar looma ficiltamo, looma soo jawaabo, lama wadwado, lama wiciseeyo. Gabar hadday ku dharbaaxdo xitaa waa laga sii jeestaa, hadalkeeda lama soo qaado. Iska daa social media gabar lasoo dhigay. Dhaqankii Soomaalida oo Soomaalidu lahayd wuu soo bedelmayaa. Nimankii waxay noqonayaan wax aan la garanaynin oo aan dabeecadahooda iyo waxooda iyo dhaqankooda iyo meel wax wada aan la garanaynin. Marka dabcigaas aad leedahay oo ah la ficiltanka dumarka aad la ficiltanto iyo dumarka aad usoo jawaabto iyo masawirada dumarka ceebtooda aad soo banaanka soo dhigayso, wax wanaagsan ma aha, wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha, wax dhaqankeena ah ma aha. Inaa iska daysaan jeclaan lahaa, kugu waaninaya. Gabdhaha kuu saaran oo masawiradooda aad soo saar aad la ficiltamayso, faraha ka qaad. Kuma haysane dhaaq waa soo tiri, adaa soo dhex gashay, adaa soo dhex gashay.
Markaa ku dhegtay adoo aad soo dhex gashayna kuma daynayso mano. Wax kalena ay dumarku.
Runteed waaye, Muna ma aysan haysanin Qadar, laakiin Qadar asagaa soo galay. Munana jawaabtiisii ay siisay, inkastay ku dhedheeraato walaalkeed.
Maxay nimanka ku caayaan? Wax kale kuma cayno annaga nimanka, khaniisaan ku caynaa. Ya areebo areebo yahay candhada weyn leh kuguma caynayso, khaniis bay kugu caynaysaa. Annaga dumarka oo dhan baa nimankii aflagaadeeya ku caaya khaniis iyo naagaha lamida. Maalinta ugu horreysay Mano ay kuusoo gashay oo aad sheekadan soo dhex gashay, qoraalka kuu soo qortay aniga waa akri. Waxay kuu soo qortay, "Abow, Ilaahay ka baq oo runta, runta, runta sheeg," ay kuu soo qortay. Waa maalinta ugu horreysay aad sheekadan soo dhex gashay. Ma fahmaysaa marka?
Qoraalkaas maxaa ka dambeey uu qaadani waaye in adeerkaysay taa loo kalba kalbay hay.
Khadarow, waxaa la yidhi nimaan dantiisa aqoon mara duuga horteedu dhammaada. Nimaan dantiisa aqoon mara duuga horteedu dhammaadaa. Aniga barnaamijkii lasoo daynayo Xujo, warbixintii la bixinayay waa fiirsanaya, waa fiirsaday.
Hay.
Dad baa loo, nin baa loo doortay afhayeenka Xujo, adigana maaha. Nin baa loo doortay, wiil baa loo doortay. Hadduu uu difaacayo, uu ka hadlaayo Xujo sharafteeda iyo Abukar Mahdi, ninba Abukar Mahdi, ninba iyo dadkii ahaa guddoomiyaha, guddoomiyaasha meesha haya, dad bay, nin bay u doorteen. Soomaalina waa wada aragtay. Hadduu difaacayo ninkaasaa xaqu leh oo la siiyey sharaftiisa.
Qadar oo jagadaada ilaasho. Intanaan kusoo gabagabaynaa. Videogan wuu dheer yahay runtii. Waxaa hartay 30 daqiiqo oo kala hartay. Ma rabo inaan sii wado, laakiinse walaashan Fahima waxay caddaysay in uusan ahayn Qadar waxaa lagu sheegay.
Kale ay Difaacayso 200 oo qof oo adiga intaa dhalan ka hor la shaqaynaysay aad joogta oo aamusan oo sharaftooda ilaashanayo. Marka adigu waxa yaa lagaa dhigan weakest link. Weakest link mataqaanaa? Waa qofkaas marka baahidiisu badan tahay. Qofka marka u baahi badan waa la isticmaalaa. Marka Xujo ya afkaaga noo waxaa aniga aaminsanahay iyo anigu wixii aragtidayda ah, anigu kama gabanayo. Ani Abukar Mahdi iyo Faarax Murtiile, Faarax Murtiile aaminahay. Taasna waa aniga waxaan aaminsanahay.
Bam. Hay, intaas ooga baxaynaa, waa sii wadani doonaa insha Allah, laakiinse hadda waqtiga la joogo meeshaasaan ku ekeynaynaa. Yes. Maxaa ku gaar, maxaa le, maxaa ku gaarnaa karoon? Qadarow, caaydaada waana guweysaa runta markaa kuu sheego. Ya ma rabna in lagu caayo, adigana inaad gabar caaysid ma rabno. Marka walaalkee, walaashaa waanadeeda qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.